Munaasabadan oo lagu xusay sanad guuridii labaad ee kasoo wareegatay markii loo asteeyey maalinta qaran ee qaxootiga ee barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed oo 2017 30-kii Agost uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dhacday Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka gargaarka dowladda Soomaaliya, madaxda hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, mas-uuliyiin ka soctay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo hay-ado kale. Xubnihii ka kala socday hay-adaha dowladda ayaa si weyn uga hadlay dhibaatooyinka ay qabaan qaxootiga ee barakacyaasha Soomaaliyeed iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Aamino Siciid Cali, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, ayaa ka hadashay baahiyaha loo qabo sidii fursado loogu abuuri lahaa dadkani.
Maalintanu waa maalin muhiim ah, laba siba muhiim bay u tahay. Marka ugu horeysa, waxay muhiim u tahay dad Soomaaliyeed oo wadamo kala jiray oo iyaga oo dhibaata u geysay ayaa dalkoodii ku soo noqday. Waa farxad qofku inuu yimaado gurigiisa hooyo. Anuu qaxooti ma noqon, laakiin qurbo joog baan noqday. Dareenka dal shisheeye markaad joogtana waa isku mid. Waa tii hadda ninkii hilibka jarjar la yiri laga sheekeeyey sida uu dareemayo.
Wasiirka gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hadlay qorshaha dowladda ee ku aadan maareynta arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha.
Soo wada barakaceen waa meelihii oo wax soo saarka waddanka, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabelle, meelaha webiyada maraan. Dadkaa meeshaan ku barakacsan maaha dad caadi, maaha dad iska yimid ama dalxiis u yimideen. Waa beeraley, waa kalluumeysi, waa xoololey, waa dadkii wax soo saarka waddanka soo saari jiray. Siyaasad midaysan aan ku maareyno wili noo muucado, taas in laga wada shaqeeyo, sababta hadduu hay-ad kasta dhinaca u socoto maya, waa in lasku wada yimaadaa, aan wada shaqeyna, aan waxaas la qabanaa. Problemkan oo IDPska waa problem aada u weyn. Magaaladan Xamar keliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 600,000 inay ku nool yihiin. Guryaha dowladda ay degiin, dhul aan siin la'nahay. Maamulada keliya ku guuleystay waxay noqdeen Puntland iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan soo arkay maraan soo booqday, aan ka yimid Xudur, waxay awoodeen inay dhul weyn ee maamulka ku wareejiso, maxaa la yihahda, hay-addan IOM-ta. Waxaa la dejiyey ilaa 6000 oo qoys ah. Inaad mar aad tagtaan aad soo aragtaan aan jeclaan lahay.
Waxaa jira qaxooti aad u fara badan oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay iyo dad barakacyaala oo ku dhaqan gudaha dalka, kuwaasi oo haysta daruufo kala duwan, waxaana dowladdu dadaal xooggan ay ugu jirta sidii loo maareyn lahaa nolosha dadkaasi. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.